Aan ka furaynaa Machadul Caydaruus oo insha Allahu tacaalaa lagu baran doono culuumta Qur'aanka Kariimka ku tacalluqda, sida qiraa'aadka Qur'aanka, sida xadiidkii aan ku furfurannay uu sheegahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qur'aanku wuxuu ku soo degay sabcatu axruf, 7 xaraf buu qur'aanku ku soo degay buu yidhi. Macnaheeda ayadoo dib dambe uun laga sharxi doona, hadda aysan maqaamku uu waasicusan u ahayn in xadiidka lagu sharxo, waxaad ka fahmaysaa qiraa'aadka qur'aanka oo kala badbedelan, akhrinta qur'aanka oo kala badbedelan la akhrinahayo dhammaanteed inay tahay hay-aadkii uu qur'aanku ugu soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida uu nebigu caddaynahayo, nebigu wuxuuna leeyahay: ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka ahlu qur'aanka ahi waa Ilaahay ahalkiisa iyo khaaskii Ilaahay weeye buuna leeyahay. Dadka ahlu qur'aanka waxaa lagu sheegay waa dadka xufaadda ee qur'aanka Ilaahayna xifdisan kuna camalfala. Xufaadda Ilaahay qur'aankiisa xifdisan waxa ugu awlowsan baa la yidhaahdaa dadka qur'aanka ee qiraa'aadkiisa ku xifdisan oo ku xifdisan hay-aadkii uu qur'aanku ku soo degay oo toddobadii qiroo mutawaatirka ahayd fahansan. Sidaa darteed ayaa Machadul Caydaruus wuxuu idinkugu dadaalayaa, haddii Ilaahay idmo, inuu idin baro qiraa'aadka mutawaatirka ah oo qur'aanka Ilaahay uu ku soo degay oo dhan inuu idin baro ayuu ku dadaalayaa. Waxaana gacan weyn ka geysanaya Itixaadu Aljamciyaat alatii tuqadiru albashariya, nimankan IDIF la yidhaahdo oo Turkiyaanka ayaa gacan weyn ka geysanahaya. Ilaahay khayr weyn ha ku amaalmariyo, Ilaahay amaal weyn oo aan la soo koobi karin ha siiyo. Walaalayaal, wakhtiga oo soo kooban oo aad u yar dartiis waa soo gebangabaynayaa hadalkayga. Culummada ayaa ka hadashay. Machadkani machad muhiima weeye. Qaybtaasi waa qaybtaas qiraa'aadka. Qaybta labaadna culuumta shareecada Islaamka oo kala beddelan ayaa lagu baran doonaa. Qaybtaas culuumta shareecada Islaamka lagu baran doono laftirkeedu waxay ka koobnaan doontaa, haddii Alla idmo, 2 sano oo aad diblooma ku qaadanayso iyo 2 sano oo kaleo inta kusii darsata diblooma caaliya aad ku qaadanayso. Shahaadada machadka kani uu ku siinahayo shahaado dalka Soomaaliya uu aqoonsan yahay weeye. Sidoo kalena dalalka dalka Soomaaliya la deriskaa sida Turkiga iyo kale ay aqoonsan yihiin ayuu ku siinhayaa machadkaani. Waxaad ku takhasusaysaa culuumtii qur'aanka, qiraa'aadkii baad baranaysaa insha Allaahu. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof xambaarsan cilmi ay naadir tahay qof yaqaana maanta in la helo, naadir cilmi ay tahay maanta qof yaqaana in Soomaaliya laga helo, ahna cilmigii ugu muhiimsanaa culuumta, sababtoo ah wuxuu ku tacalluqaa qur'aankii ayaad baranaysaa.